Waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka bilowday shirka aan rasmiga ahayn ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo Sabdigii toddobaadkan ka bilowda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa hakad waxa uu ku yimid labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo ay madaxdu ay ka doodeen arrimo dhowr ah. Kulamada maanta oo rajo weyn laga muujinayo ayaa madaxdu waxa ay ugu hadli doonaan ajendaha shirweynaha wadatashiga doorashada ee dhowaan ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in shirka goobjoog ay ka noqdaan xubnaha midooda musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse Villa Soomaaliya arrintaas ay ka dhaga adeegtay. Shirka maanta ayaa la filayaa in horumar laga sameeyo qodobada la isku mari waayo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan ajendaha shirka rasmiga ah ee soo socda, waxayna wakiilada beesha caalamka ay madaxdu ku cadaadinayaan in natiijo wanaagsan laga gaaro shirka maanta u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi kara shirka maanta ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, balse indhaha ayaa waxa ay kusii jeedaan teendhada Afisyooni kulamada ugu socdo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ilaa iyo hadda wax natiija ka soo saari la shirarkii ay hore u qaateen. Haddii maanta shirka ay yeelanayaan uu fashil uu kusoo dhammaado ayaa waxa ay ka dhigan tahay in caqabado badan ay ku gadaaman tahay doorashada Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.